Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee. Kaalmada aad baxsatid waxaad ka helaysaa naxariis iyo deganaan adduunyada ah, sidoo kale miisaan aakhirada ah. Haddii aad dooratid inaad wax ka beddeshid nolosha qof qura, weligaa waa lagu xusuusnaan doonaa, waxaadna noqonaysaa qof lagu daydo. Abaalka aad u gashid qof xilli uu u baahan yahay, waxa uu xusuusnaan doonaa weligiis. Adeer Cabdulaahi, waxaan kulannay sanad ka hor, welina waa uu i xasuustaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa Maskiin Kaal, barnaamijkii aa Astaan TV ka daawanayseen habeen walba. Barnaamijkan waxaa taabageliya Zaytuun iyo Kremis. Maanta waxaan joogaa guri adeer Cabdulaahi oo aan u kulannay sanad ka hor. Waxaan doonayaa xaaladiisa iyo marxaladiisa siday tahay inaan ogaado. Zaytuun waxay ugu talagashay in ay gaarto dadka masaakiinta ah, isla markaasna ay ogaato waxa ay ku nool yihiin, sida ay ku sugan yihiin. Fadlan aan ku dayano. Hor. Asalaamu calaykum. Adeer Cabdulaahi. Fiicanta? Xaaladda? Ilaah hadiis.
Haye.
Waxa u taqaanaa?
Haa.
Yah?
Haa.
Gormay u kaa dambeysay?
Soonka Ramadaanka Ramadaankiisa soomayn.
Sax. Way aqoonsatay?
Haa, waan ku aqoonsaday.
Ku aqoonsanaa isma lahayn.
Ashraf maayno?
Haa. Ku aqoonsanaa isma lahayn.
Ashraf seen ku aqoon waaya. Haye.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Ii waran.
Alxamdulillah.
Alxamdulillah.
Ilaah Waa iska fiican.
Ilaah mahadiis. Awlaadsa ku yihiin?
Waa fiican yihiin.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Adeero waa sii yaraatee.
Waa sii yaraaday, waa xanuunsaday, xanuun baaba ila dhaadhacay.
Haye, wiil yarna oo sii ekaatee.
Baryahan oo dhan waan maral baaban iska yaray.
Haye.
Wakaasoo aniga waa iska barakaysan.
Alxamdulillah. Meeshan aan marayay.
Haye.
Waxaa is iri adeer sanad baa kuugu dambeeyay, bal soo fiiri.
Sax.
Wuu ku aqoonsanayaa isma lahayn. Koofiyad iyo waxaa wataa mogta.
Ay.
Wuu ku garanayaa isma lahayn.
Maya, Wejigaaga anugu maasha Allah qofkii aan arko ma garan waayo inta badan.
Haa. Haa. Ilaah mahadiis.
Haa.
Aab waa ladana.
Haye.
Dheeri ma jiro.
Waa iska fiican.
Roobab iyo nimcaa jirta.
Alxamdulillah.
Roobabkaas sina ma Haye, ama idin si idin saamaysay?
Barwaaqadii u badnaa xalay bay noo da'day. Maya, waxoogaa boosaneerkaa iga dumay halkaas.
Haye.
Waa iska fiican sida kale caadi.
Haa. Maasha Allah. Awlaaduna ku fiican yihiin?
Way fiican yihiin.
Ilaahay mahadiis. Adeer kulley haddana waa bil Ramadaan oo waxaa is iri bal adeer adduunku waa iska dhib badan yahay.
Waa run.
Ayagoo dhibki jira in la kala xiray dadkii la kala yah.
Si kala xirxiray baa. Haa.
Marka waxaa is iri fiiriyo bal xaaladiisa.
Sax.
Maasha Allah.
Haa. Ilaahana hadda iskale waa ii mahadsan.
Haye.
Waa iska fiican.
Abti. Kaale.
Oo salaam. Adeero.
Fiican tahay?
Adeero weyn.
Ah, adeer maan ku ahay mise abti? Abti miyaan ku ahay? Abti aan ku ahay. Magacaaga? Malyuun. Anigana Ashraf aa la dhahaa. Malyuun. Adeero. Kulley waxaa waaye bil Ramadaanna way tahay.
Waa run.
Waagii kadib xaaladaada siday ahayd, xanuunkan Ilaahay keenay iyo asna muxuu yahay aa?
Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadda iskale.
Haye.
Marka dee wax dab lagu shito lama waayo, waa haddii Alla ka dhigo wax dheeri ana ma helno.
Haye.
Dabkuna weli nagama damin dee, alxamdulilah, Ilaahay baan iskaga sugayna meesha nagan baan iskaga nabad iyo aana maalin.
Haa.
Waka. Wax noo saacidayna male, wax naga dhacayna male.
Haye. Daawooyin isbitaal iyo waxna ma raadisay?
Daawona ma raadinin oo haddii Alla ka dhigo gaas bay u badan yihiin horta waxay ahayd.
Haye.
Marka beerku wax ku yeelay iyo waxaasaa la dhahay.
Marka beerkii wax gaareen.
Beerku wax gaaray baa la dhahay.
Daawooyinkiisana see la yiri?
Daawooyinkiisa daawo fiicanba malaa lagu leeyahay bahalkan macaamil iyo wax Aa.
Gaaska. Daawooyin baa la qaadqaataa yaryar oo kaalmo ah.
Waxaas waa kaalmaati uuna. Waxay ku leeyihiin dee dhakhtarkii ugu fiicnaa aan tagay. Bariis ma dhaafi kartaa, wax sugale ma dhaafi kartaa, baasta ma dhaafi kartaa. Maxaan cuni baan dhahay intaa markaan arko.
Maxaa kaloo
Noloshiiba maxaad cuni qamadida, soorta, galleyda, hilibka, caanaha. Intaas hadee.
Adeer waa walaa iska dhib badan tahay. Iska dhib badan tahay. Adiga marka banaanka ma tagtaayo meel un Mise gurigaa iska joogtaa?
Guriga un baan joogaa. 2 bilood, 3 bilood guriga intaan ka baxay markaan u badnaa laamidan aan gaadhay.
Haye.
Ma aanan saybiyaanada ekiska tabartaas ma gaadhay.
Aabo, hadda ilmihiina aday wax kaa sugayaane, guri joogis iskama adka.
Aniga waxay iga Sugaana dee hebelow waa isoo tuur iyo fadhi ku dirirun baan iska hayo. Yaa. Ilaah ma hadda iska leh, haddana tobar yartooda marmar aan ku qaybiyaa markay sidaa iska noqoto, taasaa waxoogaa 30kooda iyo 20kooda marmar usoo tuurta.
Aabo, waxaa waaye habaryar iyo walaal iyo waalid Soomaalida ayagaa wax walba isu ah.
Waa run.
Dad wax istarana way yihiin.
Sax.
Bil Ramadaan markay tahayna waaba aad isugu gurmadaan.
Sax wey, Soomaalidu waa dad ummad islaam ah oo fiican oo walaalo is jecel wey. Sax wey.
Zaytuun iyo Cremis qolooyin la dhaho baa anagana in wax kaalmo ah noo soo dhiibay oo aan wakiil oga nahay inaan dadka u gaarsiino.
Sax.
Markaasaa waxaa is idhi, adeer Cabdulaahi oo aad sanad adaad arag, bal soo fiiri xaaladiisa siday tahay.
Sax. Sax.
Adeeroo, sanadkaasna kaagama maqnayn ilaa ku ilowsana ee waxbaan hayninba.
Sax. Maya dee, waa iyadii baaba iska wada gabaabsi noqotay oo iyadii baa dee Soomaaliya xalkeedu ogaaba xayiraad iyo wax kasta iyo wada xiris iyo dhibaatadii baa iska badatay adeer.
Marka adeero, haddana kaalmo yar baan kuu wadaa. Dee Ilaah baa wax badan laga helaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caafimaadna Ilaah baa laga helaa.
Maasha Allah adeer, ninkii sanadkii horena i gargaaray baad ahayd, haddana haddii aad soo xusuusato, Ilaahay akhriya adduunkaba ha ka jazaa.
Sanadkii horena adoo iska socdaan is aragnay.
Anoo iska socdan baan is aragnay oo haddii Alla ka dhigo sidaasan baa haddii aan isku qaabilnay.
Sax.
Haddana haddii aad soo xasuusato dee akhriya adduunkaba Allah kuu gargaara.
Adeero, Soomaalida dhab inay soo xasuusato, ay wax istaraan, ay isu istaagaan. Waa bil Ramadaan moogta.
Sax wey.
Qofkii sooman haddaa afuriso, maxaa la yidhi? Waxaa leedahay ajar la mid ah kii asaga lahaa.
Kii Isagu lahaa. Sax.
Marka wax dhow ma ahan.
Wax sahlan maaha.
Marka adeerow, waxaan rabaa kaalmadaas yarta haddana inaan ku siiyo.
Sax.
Dee wax kalena Ilaah baa loo qabaa.
Nacam.
Sidaa hadda kuu soo xasuustay baan mar walbana kuu xusnaan doonaa.
Sax. Insha Allah.
Markaan wax haystay iyo markaan wax haysanba.
Sax.
Marka adeerow, waxaan sameynaynaa alaabtaas yaraan kuu soo qabanaa. Marka inta ii joog.
Haye.
Adeer.
Aabe.
Kulley hadda waxaa waaye inta yare aan idinka wadno oon maqaayadaha Zaytuun iyo Creams aan idinkaga wadno, waxaa waaye intaasoo kale dad yar baa laga helaa.
Ilaah mahadda iska leh.
In ka badanna Ilaah baa laga helaa.
Maasha Allah, haye.
Ilaah waxaan ka baryaynaa in Soomaalida iyo dadkeena dad isu naxariisto oo is arag istaago, iska warhayo inay noqdaan.
Insha Allah.
Marka adeer Mario, abti adeero, horta dadka waaweyn waa sooman yihiin.
Sax.
Soonkan hadda waa sii dhammaanayaa.
Waa run.
Caruurtan farxadoodii, ciidoodii, ayagan xaaladooda sidee tahay?
Ciidooda?
Haa.
Ciidooda waa insha Allah, aduu ciid hadday waayaan u dhiman mayaan baan isdhahnay, haddii waxay Ilaaha ilaan qofka wuxuu cuna ugu talagalay moogta. Waxay cunaan hadday iska helaan, waxay xidhaan hadday helaanna waa aragnaan, hadday waayaanna gurigoodaasay iska joogaan, waxba dhib kuma qabno.
Maria, dharkay ciidda aw? Insha Allah waa ciidi doontaa si farxad qurux badan.
Boorsadaan kugu soo ridi baan dhahay, dharkii ciidda away dhahaa, boorsadaan kugu soo ridi doonaa baan Haddii Alla yidhaah.
Anaa kuu keenaa hayde. Ya Maria, anaa kuu keenaa. Abo, wallaahi xaaladda qof walbay ku adag tahay.
Sax.
Annaga keliya naguma adka.
Nacam.
Waa laga bixi doonaa.
Insha Allah.
Waqti bay leedahay.
Haya.
Cidna uma dhalan.
Waa run.
Waa laga bixi doonaa.
Waa laga bixi doonaa. Soomaalida dhibaatada Allah ka saara adeer, dhib baa iska jira oo waa kan oo xayiraad baa jirta, wadooyinkii baa xiran, dhib badan baa iska jira. Soomaalida oo dhan iyo inta muslimiin ah baa dhibka Allah ka qaado. Soomaalidana waxaan ugu ducaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay inuu wadada fiican mariyo.
Aamiin, aamiin.
Iyo nabad iyo nolol baan u rajaynaya.
Hay aabo, aniga waa sii baxayaa, laakiin idinkama tegin.
Insha Allah adeer, haye.
Ya.
Haye.
Awlaadana insha Allah waa usoo laaban doonaa hadday suurtagal noqoto.
Insha Allah. Insha Allah, haye.
Ya aabo.
Haye adeer.
Haye, khayr ku rajaynaya.
Haye.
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 Maalmihiisu waa ay isu eg egyihiin. Wuu soo kacaa, mana oga halka uu maanta wajahayo, waxa uu soo heli doono iyo sida uu ku soo laaban doono. Kama niyad jabo oo haddana subaxa xiga waa uu sii socdaa. Ogow, saacadduna waa ay sii socotaa, waa uu sii gaboobayaa, caafimaadkuna waa halkiisa. Marka aad qof garab istaagto, waxaad dareemaysaa deganaan qalbiga ah 1000 jeer, mid ku laba jibaaranna waxaa dareemaya qofka aad caawisay.
Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee.